Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta safar ugu ambabaxay Jamhuuriyadda Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa ka duulay wasiirada kale ah wasiirka ciyaaraha, wasiirka duulista iyo hawada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ku wehelinayay safarkan safiirka dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan ayaa ujeedkiisu ahaa laba qodob, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Munaasabadda dabaaldega maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun oo markaasi beri inaga xigto, iyo weliba xafladda xilwareejinta safiirka Somaliland u magacaawday dalka Jabuuti oo xilalka halkaasi ay kula kala wareegi doonaan ayay ka qaybgeli doonaan wafdigani saaka ka ambabaxay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.